Runtii waddadan waa waddadii aan dhagax dhignay ugu horraysay, isla markaas maantay aanu joogno xadhigjarkeeda. Waxaa jira waddooyin kale oo haddii Alle idmo mar dhow ayagana aan xadhig jari doonno oo dhismahooda uu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo kale oo hadda dhismahooda uu socdo oo aan rajaynayo ayagana marka ay dhammaystirmaan inaan sidaanoo kale isugu imaan doonno si loo xadhig jaro. Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baaba'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamulladii dawladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayay ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadannay, taasoo runtii aan dhihi karo kaalinta koowaad ayaan uga jirnaa dhismooyinka waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo muddo sanad ah ama ka yar, haddii Alla idmo, inay nagaba soo dhammaan doonaan dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir ku yaal dhismahoodu, oo runtii sida hadda aan ku wadno hadday ku sii socdaan aan rajaynayo in waddooyin nadiif ah, bilic leh, leh laydhka ama soolarka leh inaan heli doonno sannad kadib oo dhammaystiran dhammaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa fariin ku aadan ilaalinta bilicda iyo dib u dhiska wadooyinka u diray shacabka reer Muqdisho.
Waddooyin la dhisay oo ay ka mid tahay waddada Buundooyinka iyo ay ka mid tahay waddada isku xirta immigrationka ama waddadii shaqaalaha la dhihi jiray, waddooyinkii la dhisay ka mid ahaayeen, haddana waxay ka liitaan inta aan la dhisin ka hor siday ahaayeen. Taas waxay ku timid tayaxumada kambaniyada dhisay oo kow ah iyo bulshada meesha deggan oo ayaguna aan qaadan kaalintii uga aadanayd oo iskaashaday. Waxaa kaloo qayb ka ahayd burburka waddada immigrationka iyo Kasbalaro isku xirta warta Siigaale oo ayaduna dhinac uga taallo, ayaduna qayb ka qaadatay burburka waddadaas. Sida taas wartu ay qayb uga qaadata burburkeeda ayaa reer Xamar Jajab ayaa reer Waaberi oo aan kaalintoodii ka soo bixin ayay burburka waddada Buundooyinka ayaguna qayb ka qaateen. Reer Xamar Jajab waxaa mas'uuliyadu ka saaran tahay iyo reer Xamar Weyne iyo reer Shengaani waddadaa inay dhowraan, waddadan inay dhowraan.